Maryan Abshir Jaamac waa dhibane 6 sano jira, taasoo indhala-aan ku dhalatay. Xaaladda Maryan ayaa dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey. Sida ay noo sheegtay hooye Caasho Maxamed Yuusuf ayaa ka codsatay ummadda muslimiinta ah iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ka caawiyaan sidii gabadheeda yar dalka dibaddiisa loogu qaadi lahaa, iyaduna ayna awoodin kharash ay ku geyso dhaqaatiir dalka dibaddiisa.
Magacaygu waa Caasho Maxamed Yuusuf. Waxaan ahay hooyada dhashay Maryamo Abshir Jaamac oo indhaha la oo indhaha ku dhalatay, xanuun indha la-aana ku dhalatay, wadna dalool. Dalka gudihiisana dhaqaatiirta ay ugu dhaheen waxba loogama qaban karo. Muddo dhaqaatiir badanna aan la maray oo Soomaaliya dhexdeeda ah, aniguna dalka dibadiisa awood uma hayo, awoodna uma lihi. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan iyo madaxda in ay ila garab galaan gabadha yartaa, ila caawiyaan. Dalka dibadiisa awood uma lihi aan ku geeyo dhakhtar. Labada indhoodna waxba kamay aragto, waxayna jidhaa 6 sano, wayna ku dhalatay xanuunkaas. Meel kastoo joogaan waxaan ka codsanayaa, madax ha ahaato, shacab ha ahaato, ummadda muslimka meel kastoo joogaan waxaan ka codsanayaa inay ila garab istaagaan gabadha yartaas sida aan dhakhtar dibadda ugu awoodi lahaa, ugu heli lahaa. Lambarka lagala soo xiriirayo waxaa weeye lambarkaygu sahalka 07385583, 7385583, lambarkayga lagala soo xiriirayo oo Goliska ah.
Dhanka kale, Sheekh Cawl Xirsi Faarax ayaa ummadda muslimiinta ah ku booriyey in lagala qayb qaato hooyadan sidii dhaqaatiir dalka dibaddiisa loogu heli lahaa gabadheeda yar.
Saaka annagoo ah waxgaradka iyo telefishinka SBC uuna hogaaminayo, culimo iyo dad waxgarad isugu jirna, waxaan booqanay maamadan haysata gabadhan yarta ah la yiraahdo Maryan Abshir Jaamac. Gabadha yarta le waxay ku dhalatay indha la'aan oo indha la'dahay, oo ilmaha yarka ah oo humaagsanaya aan waxba u jeedin, wadnuhuna wuu daloolaa. Gabadha waxay tii meelo badan oo Soomaaliya baan la tegay dhakhaatiir Soomaaliya, waxaan la ii sheegay inaan dalka gudihiisa wax looga qaban karin, in khaarij loo qaado maahane. Tabar ay meel ku qaadana ma ku geysana, wax qof haysa ma aha, waa qof danyar oo iska muxuu ahaa xaalxaal isaga nool. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa gabadha yarta ah in laga soo farxiyo iyo hooyadeed. Nabigu wuxuu leeyahay sal allahu alay wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay waa midka addoonka u heliya inta qofka addoonka uu walaalkii u helinayo. Aynu marka usoo helina Maryan Abshir Jaamac oo waxa weeye indhala oo anagu waxa weeye indheheeda wax ku arag. Gabadha yarta ah oo gabdhihii waxa weeye asaageeda iyo waxa weeye dadka waxbarashada iyo maxaa irahdaa ku jira ay yihiin, iyaduna waxa halkaa joogta. Walaalayaal, marka qof kastooba Ilaahay hortiisa waxa u hormarso, waxaad gabadha yarta aad ku geysid dhakhtar iyo gabadhaas waxay ugu qaadato. Qof kastooba insha Allah kasoo qayb qaado. Qof kastoona waxaad ogaataa haddii maanta ilmahaaga waxa weeye saas oo kale waad garanaysaa xanuunkaad dareemi lahayd. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaa inuu iyadana caafiyo, idinkana waxa weeye khayr idinkaga keeno.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.